Nin sarkaalo hoggaanka ciidanka ah oo aan isku dhownahay baa uu la soo xidhiiray taliyaha ciidamada CID du. Bal ninkaa la kaalay buu ku yidhi. Ninka gaabani isigoo wasiirka madaxtooyada wuxuu 36-ka wasiir iyo wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo isugu jiray uu dowladda uga dareeriyey. Nacayb Habar Awal buu ahaa. Markii uu Siilaanyo ku yidhi waxaan keenayaa Muuse Biixi, wuxuu meesha uga tegey uu dowladda u kala diraa ninka gaaban ee Habar Jeclo. Waxay ahayd colaad.
Xirsi maxaad ugu fafakanaysaa imika? Ma Xirsi baan ku weydiiyey su-aasheedu? Ma Xirsi?
De Maya, labadoodiba Habar Awal horta halkaasi ka taagnaayeen. Waxaana daranka gaaban baa daran. Nacaybka haddii nacayb ay meesha Habar Awal la necab yahay, kaasaa daran. Habiil galgalashada hayn waaye luxudka weye. Ninkii aan caynkaa intaasoo dhan la soo mara wuxuu soo socday, wuxuu doonay inuu kiiba abbaaro, isagoo oo weliba aan dee aan wax dee magaranaysa ixtiraama ama ixtiraama ama tulaalaa midna aanii samaynaynin.
Cali Ismaaciil Carab, galabta waxaa lagaaga yeedhay xarunta CID da. Maxaad kala kulantaa, Calow? Maxaa lagu weydiiyey?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim watasliim. Haa, waa layga yeedhay. Annaga iyo sarkaal hoggaan oo ciidamada biliiska baanu israacnay, waanu tagnay. Runtii si fiican ayaa layga soo dhoweeyey. Waxaan ugu tegey dad aqoon leh oo cilmi leh oo aan ahayn ciidamada yaryar ee maaragtay dambe aan ahayn.
Waa gartay.
Rag aqoon lahoo dee dowladdii Soomaaliya ka shaqayn jiray baa joogay meesha ku sugnaa.
Waa gartay.
Horta marka hore intaanan runtii aanan gudagelin wixii kale aan kala kulmay, waxaan jecelahay wixii aan soo arkay.
Waa gartay.
Wixii aan soo arkay waxay ahaayeen wax indhaha iyo maskaxda iyo qalbigaba u fiican.
Waa gartay.
Runta markaan usoo baydho, markaa horta meeshii CID da galay, inaan madaxtooyadii galay iyo inaan CID dii ku jiray waa kala garan waaya.
ayaad moodeysa Waa gartay.
Meeshaa dhirta laga beeray iyo sida loo dhisay iyo quruxdeeda iyo sharafteeda, wallaahi xafiisyada markaad gasho Ilaahay yaa buu kuu keenaya.
Waa gartay.
Anigu waxaa garanaya iyadoo igu dambeysay xitaa laygu xidhay, iyadoo gudaheeda markaad soo gasho aad matagayso oo suuliyadeeda aanad geli karaynin.
Waan gartay. Waa gartay.
Oo aanad meesha xilligii dowladdiisa Ilaahay ahayd.
Waan gartay.
Intii ka dambaysay dusha uun baan dee ka marayay, maan gelin gudaheeda. Runtii dhirta laga beeray oo keliya baad la yaabaysaa. Meeshaas sida loo dhisay ee loo qurxiyey, muraayad baad moodaa, muraayad.
Waan gartay.
Anigu dee muwaadin baan ahay oo dalka waxba kordhaa ama saldhig ha noqoto. Iminka saldhigii dhexe waad artay dee sidaa laga dhigaysnaa.
Waa gartay.
Saldhigyada magaalada badidooda qaar ka mida waa tegayo anigoo dad doonayo oo waan la yaaba.
Waa gartay.
Runtii meel fiican baan soo arka.
Waa gartay.
Waxaan ugu tegay dad aqoon leh runtii oo waxaan dee aqoon u leh.
Maxaa lagugu haystaa, Calow?
Wax kale laguma haysan. Waxaa ahayd waraysi aan xali bixiyey oo aan ku sheegay in madaxweynuhu gogol nabadeed u dhigay magaalada Ceerigaabo Xasan Sheikh.
Waa gartay.
Deni, madaxweyne Deni.
Waa gartay.
Muxuu ahaa qoladii yareedee la odhan jiray Maakhirland.
Waa gartay.
Waxyaalaha caynkaas ayay ahaayeen.
Waa gartay. Waa gartay.
Markaa dee waxay iga codsadeen inaan wax kala jirin intaa lagugu yeedhay, intaana inaad dee aad raaligelin ka bixiso.
Waa gartay. Maxaad leedahay markaa?
Maadaama aan madaxweynaha qaranka aanay arrintaasu Qabanin.
qabanin. Waa gartay.
Ayaa lagu yidhi raaligelin ka bixi.
Waa gartay.
Saacadda laga bilaabo waa ka bixinayaa. Waxaan raaligelinaya apologies buuxa ka bixinayaa barnaamijkaa xalay ta baxay. Runtii kuma wanaagsaneyn madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxda sare qaranka, arrintaasu uma ekayn. Waan isgarabsaday dee runtii.
Nin weyn oo kii khaladkiisa qaata.
Haa.
Waa gartay.
Halkaa khaladkayga waa qaata.
Waa gartay. Kaloo lagugu haystay ma jiro?
Wax kale May jirin.
intaas?
Ta labaad, waxaa shacabkayga iyo taageerayaasheeda u sheegayaa
Waxaa la sheegay dee oo la geliyey baraha bulshada ninka Cali waa la xidhay. Marka maxaad u sheegaysaa shacabka?
Waxaa shacabkayga iyo taageerayaasheeda ballaaran dabad iyo guda u sheegayaa inaanay arrintaasu jirin.
Aan lay xidhin, aan lay hanjabin, aan lay cagajuglayn. Waxaa nin sarkaalo hoggaanka ciidanka ah oo aan isku dhownahay baa uu la soo xidhiiray taliyaha ciidamada CID du. Bal ninkaa la kaalay buu ku yidhi, su-aalaad buu weydiinaynaa. Sidii uu taliyuhu sheegay waxba kama bedelnayn.
Si sharaf laa su'aala lagu weydiiyo, si sharaf laa lagu soo
si wanaagsan oo sharaf la leeyahy. Waxa hanjabaada ama hatigaada ama cagajuglayna oo lee geystay ma jirto. Arrimaha suuqa galayna waa arrimo beena. Sidoo kale dadku waxay aaminsanaayeen cidda CID da tagtee looga yeedho inaanay soo, waxay aaminsanaayeen inaanay soo noqonin.
Oo la xidho.
Dadka waxaa leeyahay, marka laydinka yeedho CID da waa inaad ku dhiirataan wixii dee qaladee
aad leedihiinna qaadataan.
Qaladaa leedihiinna qaadataan. Wixii kalena dee aad ka doodaan. Runtii dee anigu halkanba waa ka hadlaa, waxaan doona waa kaga hadlaa. Cid ma garanaysaa dee cidii ii timi iyo cidii hanjabtay midna ma jirto.
Nin weyn oo dee saxaafadda in badan kusoo jiray baa tahay.
Waayo arag baan ahay, haa.
Waayo.
Marka waa u hambaleenaya mas-uuliyiinta sare, madaxda CID da ama laanta dembi dabagalka dembiyada.
Waayahay, haddaynu intaa calow kaga nimaadno CID da lagaaga yeedhay iyo xaaladaadaas iyo raaligelinta aada bixisay, waxaynu tegaynaa Badhan. Nimankii Warsangeli, madax dhaqameed ka mid a beesha Warsangeli, waxay soo dhoweeyeen baaqii nabadeed ee madaxweynuhu iyo gogashii nabadeed oo u dhigay. Waxay idhaahdeen baaqaas iyo gogasha nabadeed waanu ajiibnay, waa aqbalay. Ka warra, Calow.
Tii xalayto uu madaxweynuhu ka hadlayay, arrintii aad baan usoo dhaweynaya. Marka kaftanka ka saaro dee nabadda waxaa loogu baaqay dee bariga Sool iyo bariga Sanaag.
Waa garta.
Dee sidii horeba u odhan jiray waa dal Somaliland.
Waa garta.
Iyagu waxay doonayaan ha maamusheen.
Waa garta.
Laakiin wuxuu yidhi hal yahay ama gooji ama ha goojinina. Nin baa waxaa la hal dabala ayuu tuudiyey. Tuudiska waxaa la yidhaha hasha saasaa la yidhaahdaa, waa lagu fooliyaa moogta. Dabadeeto hashu de way dabalaada way geela waxaa lagu gartaa inuu markuu rimada yahay aad u timaado wuu goojiyaa.
Waa calaamadda markuu riman yahay.
Waa calaamadda markuu riman yahay.
Tii dabada lahayd maxay goojin maba leh dibi.
Dee ma leh.
Waa
Wuxuu yidhi hal yahay ama gooji ama ha goojinin, geela guga dhalaya baan yaad ku jirtaa buu Aniga igu tirsantaa.
oo igu tirsanta. Waa garta.
Iminka bariga Sool iyo bariga Sanaag
Waa garta.
meeshay doonaan ha mareen, wixii ay doonaanna ha sheegteen, wixii ay rabaanna ha ka doodeen. Waxay ku waa dad Somaliland.
Waa garta.
Marka waxa weeya iyaga saasunbaa arrinkooda ku leeyahay. Odayaasha dee aqbaleen nabadda dee aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Nabaddu dee waa waxaa loo baahan yahay.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee ka Maxamuud Xaashi Cabdi xaflad maruu ka hadlayey wuxuu sheegay inuu beesha Habar Awal abaal gashtay laba jeer oo madaxweyne, Allah u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal la dhisay, sidoo kale Muuse Biixi Cabdina uu dhisay. Labadaa jeerba uu abaal gashtay. Haddana uu u baahan yahay isaga inay dhisaan oo labadii jeer ee uu abaalka gashtay ay ku soo celiyaan. Ka warran hadalkaas aad u aragtaa?
Hadalkaa anaa kaaga jawaabaya. Markaana anigaa joogo dee garaad lahaa, iminkana anigaa joogo garaad lahaa.
Waa garta.
Maxamed Ibraahim Cigaal ninka la yidhaaho Boramaa lagu soo doortay. Waxaa doortay dee beelihii Somaliland oo dhan ayaa horta doortay. Markaa ninka casi raggii markaa wax laga weydiinayay muu ahayn, baarlamankii lasoo doortay ee markaa beelaha ku yimi ayuu ahaa. Maryo dhiiglay kala furtay Maxamed Ibraahim Cigaal, iyagoo toobad aan toobad isku haysan ayay kala dhinteen. Waa war Cadde.
Maxamuud Xaashi laftirkiisa.
Ninkaa caste.
Waa garta.
Waa ninka yidhi maalintuu hadlay, wuxuu maalinta ka hadlayo caan ahayd oo anigu aan jaraa'idka joogay, aan ku sugnaa Jamhuuriya xilligaa. Warqad buu keena. Warqaddaa waxaa ku yaallay 130 xil oo ay beesha Habar Jeclo leedahay. Wuxuu ka jeediyey golaha baarlamanku ka jeediyey. Marka waxa uu sheegayay de horta run bay ahayd. Wuxuu yidhi madaxweynihii Beesha Habara Walba haysataa. Wasiirkii arrimaha gudaha beesha Habara Walba haysataa. Guddoomiye maxkamadda sare beesha Habara Walba haysataa. Taliyihii ciidamada, maya, taliyihii wuxuu yidhi beesha
Meeluhu ugu muhiimsanaa.
Hoggaanka taangiyada, hoggaanka madaafiicda, hoggaanka 36 hoggaan buu sheega.
Waa garta.
Guddoomiyaha golaha guurtida Habara Walba haysata oo Sheekh Ibraahim baa markaa, Allah u naxariistay, ahaa guddoomiye ahaa. Warqaddaas waxay kicisay dee uuro. Maxamed Ibraahim Cigaalaantu aada uga cadhooday baa wuxuu ku yidhi: "Waa markii ugu horreysay aan Cusaama Bin Laadin maqlo."
Oo uu Maxamed Xaashi ula jeedo.
Haa, wuxuu ku yidhi Cusaama Bin Laadin ayuu u shaqeeyaa inanka yaray. Ya maalintaa maalintii xigtay oo toddobaadkii ahayd, Cusaama Bin Laadin anigu markaa ma aqoonin. Golihii wakiilada ayaa looga yeedhay madaxtooyada.
Waa garta.
Maxamed Ibraahim Cigaal intuu kacay buu yidhi: "Iga baxa madaxtooyada, Allahagu hadduu alla yahay Xaashow." Halkii buu ka soo noqdaa. Wuxuu yidhi: "Haddii ay noqoto in ninkaasu idinla socdo iyo inaanan idin qaabilin oo wixii la doonaya dan ahaa inaan ka wada hadlin, waxaan doortay inaynaan ka wada hadlin haddii ninkaasuba idinla socdo." Horta Maxamed Ibraahim Cigaal halkaasay kala taagnaayeen dowladdii.
Maxamed Ibraahim Cigaal laba jeer baa la doortay, soo maaha? 94-kii iyo 97-kii.
Haa. Labada midna waxba kama dhisin.
Labada midna ma dhisin miyaad leedahay?
Ma dhisin, Booramana ma dhisin.
Waa gartay.
Maxaa ninka la yidhaahdo Muuse Biixi, haa.
Waa dhisay isaga.
Wuu dhisa.
Oo taas de waa la ogyahay oo waa cadda.
Haa.
Waa gartay.
Ninka gaabani isigoo wasiirka madaxtooyada wuxuu 36-ka wasiir iyo wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo isugu jiray uu dowladda uga dareeriyey. Nacayb Habara Walbu ahaa. Markii la yidhi waxaa la keenayaa, uu Silaaye ku yidhi waxaan keenayaa Muuse Biixi, uu dowladda u kala dira ninka gaaban ee Habar Jeclo, waxay ahayd colaad uu neceb yahay.
Xirsi maxaad ugu fafakanaysaa imika? Ma Xirsi baan ku weydiiyey su-aasheedu, ma Xirsi?
De Maya, labadoodiba Habara Wal horta halkaasi ka taagnaayeen. Waxaana daranka gaaban baa daran. Nacaybka haddii nacayb ay meesha Habar Wal la necab yahay, kaasaa daran. Anigaa kula dee dowladdee ninka Ibraahim, ninka la yidhahdo Muuse Bixi wuu dhisay, ninka la yidhaahdo wuu dhisay ninka la yidhaahdo Maxamed Xaashi, laakiin ninka ay isdiideen waa Maxamed Kaahin.
Waa ninka
Sababtay isku diideenna waxa weeye, wax badan iminka ka sheegi maayo. Markiiba ninka cas markii golaha wasiirada lagu darayey, markii golaha wasiirada la magacaabayey, isa waa laga reebay dee doorkii markii hore.
Wasiirka duulista iyo hawada.
Haa. Laakiin de ma dowladdii Muuse Bixi baa sheegaya.
Tii Muuse Bixi.
Haa.
Haya.
Kumuu jirin dee.
Waa gartay.
Waxaanu ahaa campaignerkii ka qayb qaatay inuu soo baxo. Laakiin laysma diidin oo arrinkaa muu diidin in wasiirnimada laga reebo. Waxaa la doonayey inuu ahaado mustambeedka Xisbiga kowladee.
xisbiga.
Maxamed Kaahin waxay isku diideen isla saacaddii intaan iyar la jooginba wuxuu ku yidhi: "Maadaama aad Maxamed Kaahin ka dhigtay wasiirka arrimaha gudaha, Xisbiga lagu wareejiyo.
xisbiga lagu wareejiyo."
Halkay iskaga dhaceen Maxamed Kaahin waa halkaa kowladee. Maxamed Kaahin anigu waa kala hadlay, wuxuu ku yidhi: "Anigu ina Biix ina ninkaa la yidhaahdo ninkaa cas aabboo kalaanu ahaa, qaaxuu igu yimi. Waxaan ku yidhi yar baa tee waxbaro." Waxaan geeyey buu yidhi meel.
Iskuul baan ku dara.
Iskuul baan ku dara, jeel baan geeyey buu yidhi. Waxbarashaan ku daray buu yidhi. Nin yaroo dhallinyaraa baa tahay, waxbara baan ku yidhi, dagaaladan iyo dhibaatooyinkan iyo waxaana ha gelin. Wuxuu yidhi: "Waxaad ogeyd oo aad markhaati ka ahayd dhoqoshay baa la yimi. Waxaan ka dhigay," buu yidhi, "hoggaankii dhaqaalaha."
Waa gartay.
Waxaan ka soo waado Burcaa la yimi buu yidhi. Habar Jeclo galbeed oo dhan bay qabsato. Waxaa la yidhi Habar Yoonis iyo Habar Jeclo ayaa Dee meesha la yidhi maayarka ka wada hadloo, waxaan ku nidhi midba reer loo daaya maayarka, way loo daayeen. Markii dambena wuxuu yidhi Habar Jeclo Galbeed oo Maxamed Abakar iyo Bahawgaas ayaa yidhi, dee anaga xaq u leh Maxamed Kaahinow na sii maayarka. Umaa joojin buu yidhi, inta gacanta soo qabtay baan ku yidhi ninkana maayarka noqonaya. Waan ku kala dhimaday buu yidhi rag badan. Ninkii aan caynkaa intaasoo dhan la soo mara, wuxuu soo socday, wuxuu doonay inuu kursigayga markiiba abbaaro, isagoo oo weliba aan dee aan wax dee magaranaysa ixtiraama ama ixtiraama ama tulaalaa midna aan ii samaynaynin, oo campaign igu sameeyey buu yidhi ilaa iyo markii u dambeysay. Cidda uu dagaalka kula jiray aniga waaha buu yidhi, Muuse Bixi kulama jirin buu yidhi. Ya halkaasa dee layskaga dhaca, annagaa dee ku sheegayna waxaa jire.
Marka waxaad leedahay ina Kaahin baa xisbiga ka saaray, Muuse Bixi xisbiga kama saarin.
Waa khasab. Adigu ninkan Muuse Bixi, ninka Muuse Bixi lahaa mana nacbayn, ismana haynin. Ninkay is hayeen dee Maxamed Kaahin buu ahaa.
Haddana markuu warbaahinta ka hadlayo dee Muuse Bixi buu soo hadal qaadi jiray, Maxamed Kaahin marna soo hadal
Waa galgalasho, Habiil galgalashada hayn waaye luxudka weye gawlade. Arrintu waa sidaa. Qaybo kale oo mida baan soo dayn doonaa caawa haddii la yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.